Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uga furmay kulan howleedka qiimaynta iyo abaalmarinta ee waxqabadka sannadkii hore ee 2022-ka ee waaxaha dakhliga ee kastamada iyo cashuuraha berriga, iyo sidoo kale qorshaha sannadka cusub ee 2023-ka. Kulan howleedkani ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda maaliyadda oo uu horkacayo wasiirka wasaaraddaasi Doctor Sacad Cali Shire, agaasimo waaxeedyada wasaaradda iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday wasaaradda horumarinta maaliyadda. Ugu horreyn waxaa hadalka iska daba qaatay agaasimaha waaxda cashuuraha berriga ee wasaaradda maaliyadda, agaasimaha waaxda kastamada iyo taliyaha ciidanka tubataariyada, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ku faraxsanahay in maanta qorshaha aynu soo bandhigi doonaa uu ku fadhiyo odoroska dakhli, maadaama aynu nahay labada waaxood ee kastanka iyo cashuuraha berrigu, waxa laga doonaa uu yahay dakhli. Halbeegyadii aynu ku gaari lahayn dakhligaas oo runtii si faahfaahsan aynu u soo bandhigi doonaan maamulayaashu aynu halkan ka soo jeedin doonaa. Waxaynu mar labaad u mahadnaqaynaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaanna waaxda cashuuraha berriga ee runtii dadaalkaa iyo tacabkaa geliyey inay adoroskii loo dhigay ay gaadhaan.
Aynu u baahannahay inaynu mar kasta ogaano halka aynu marayno iyo waxa inaga dhiman intaba inaynu ogaano, si aynu u howlgallo, aynu uga soo kabsanno waxay inaga dhiman. Kulankeenana waxa uu daaranya waa laba weji: sanadkii hore maxaa inoo qabsoomaya, sanadka soo socda maxaa inoo qorsho ah. Halkaasayna ka duulaynaa.
Maamulayaasha kastamada iyo cashuuraha berriga een wada shaqaynta leenahay, meel kasta oy joogaan ciidankaygu la shaqeeyo. Waxaan leeyahay sida wanaagsan aan u wada shaqayno, anigoo aada uga mahad celinaya sida la iskugu tiirsan yahay. Waxaan leeyahay shaqada halkaa maanta, maadaama hadal badan iiga furan, waxaan leeyahay halkaa laga sii wado. Waxaanan aad idinka macallin isku xidhka iyo wada shaqaynta iyo sidaan nidaamka le wanaagsan u wada shaqayno ayaan aada uga mahad celinayaa.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Xuseen Cismaan Mu'aadinka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Ambaasitoroodo Jaamac Cilmi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Wasaaradda maaliyaddu waxa weeyaan waa halbowlaha qaranka, waa wasaaradda dakhliga ee miisaaniyadda qaranka ku tiirsan tahay. Wasaaradda marka laga sii tagana waxay kusii tiirsan tahay labadiina waaxood ee cashuuraha beriga iyo furdadaha ama kastamada. Dee waa qiyaasi kartaan inta ay leeg tahay waxa laynaga filayo ama laga sugayo in sidaa awalba u shaqayn jirteen iyo si kasii badan ama kasii culusba u shaqaysaan, dadaalkiina gelisaan. Anna waxaan magan idinka ahay, maadaama aan wasaaradda ku cusubahay, in kal hore dakhligii soo baxay iyo ka hadda sanadkan qoondaysan iyo dheeraad baa soo saartaan.
Intiina halkan fadhida dadaalkaad muujisaan unbax kusoo baxayaan. Haddii dakhli waddanku ama dhaqaalo waddanka kor u kaco, aynan dadaal muujinin xaggeena, kor usoo qaadi karmayno miisaaniyadda loo qorsheeyey labada waaxood. Ilaah waxaan ka baryayaa inuu hawsha inoo fududeeyo. Waxaan kaloo rajaynayaa kulankeenan maanta inuu noqon un warbixin, inuu noqdo aqoonsi weydaarsi. Alxamdulilah, siduu halkan ka dhawaajiyey agaasimaha agaasima waxeedka cashuuraha beriga, wuxuu inoo sheegay inay dakhligii sanadkii hore loo qoondeeyey inay kor u kacay. Waan uga mahad celinaynaa cashuuraha beriga dakhligaa kor u kacay.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bini aadamku dee wuu iska damac badan yahay. Ninka ganacsadii macaash buu doonaya. Hadduu arko inuu ku mataqaana ku faa'iidayo inuu ku baalmaro, wuu ku baalmaraya. Marka taasna waxa weye waa qodob muhiima weeye. Cashuurta berriga way ka adag tahay cashuurta kastamka. Kastamka isbaaraynu dhiganay, laakiin cashuurta berriga isbaara ma leh. Marka waxaa loo baahan yahay dadkii in la qanciyo marka ugu horeysa, in la qanciyo, in lala xidhiidho, in la dabagalo, in si fiican loola macaamilo, in haddii sharciga ay fulin waayaan lagu fuliyo sharciga, ka wanaagsanna in la abaalmariyo ayaa loo baahan yahay. Shaqadaa inoo wada taalla, idinka gaar ahaan idinsii taalla, fuli mayso haddii inta idinka hooseysa aanay shaqaynin. Shaqadu waxay ku xidhan tahay marba si loogu guulaysto, sida waxyahoo keliya maahee, qaybaha unugyada iyo laftigooda ay u shaqeeyaan iyo xafiisyaduba.
Marka munaasabaddan maanta aynu isugu nimid teedoo kale ayaa loo baahan yahay in gobol wal iyo gobolba laga sameeyo.
Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.